Wacalaykum asalaam Maryan Rune.
Xubna dabacsan.
Dabacsaneeyey.
Hadduu jiro calafkuna.
Meel iftiin la fadhiiso dadku way yaabe.
Oon xariir ku daaniyo inaan dada wadaagno. Waayo waa isu keen daro may ahayd heestii halkaasi ku dhammaanaysay. Laba fanaan, laba fanaan inaad fanka qasab qasab nugu gelisaan baa rabtaan, ka warrama.
Wax badso wax beel bay dhashaa, horey loo yiri.
Maxay tidhi Taafeexi? Aniga ayaa walaalkay igu daraysay, isoo follow garee. Followda aniga xaggayga waa ka bilaash. Qof walba follow waan dhahaa walaal, qof walba follow waan dhahaa. Followda xaggayga bilaashay ka tahay. Qof kasta oo follow u baahan aan follow waa u celiyaa. Anaaba idin follow garaynba. Followda wax ceeba maaha, ma fahante? Hadda aniga followda xaggayga diyaar bay ka tahay. Dadka anaaba follow idhaahaba, kuwa meelaha iska marmaraya fiidadooda anaaba follow u taataabtaba, inay iyagu soo follow gareeyaan iska daay.
War anigu anaa kusoo follow gareeyay beentiisa.
Adii maan soo follow gareeyan runtii. Ii celi, ii celi. Haye walaal, waan ku celinaya, waan ku celinaya. Anu horta follow, anu follow isku amaan ku arkay ogaasha. Wallahi maba garanayo in aad ii soo follow gareysan, laakiin Laakiin dadka meelaha iska maraya anu anaa follow dhahaba.
Kusoo follow gareeyay.
Wallahi followda ani qofka follow kor hadduu wax un ku helayo u buuxi. Meelaha markaa iska aragto dadka meelaha heesiya wax iska soo iska waa u saaraa, waa u saaraa. Dadkan daawado dhan follow waa u saaraa. Inkastoona TikTok au daadaawanin anu inaan daaqad koro ama inaan live galo mooyaane. Dadka laba video haddaa isdhaafiyo waa lulmoonbaba ama indhaha xanuune, laakiin inta yaran daawado waan u siiyaa dhag, waan iska taabtaa. Uma eega kan macaanba, kan maaha, kan follow badan muu haystaa, kan muu soo celiya, uma eegaba wallahi. Waaba iska kaa jeclahay sidoo kale walaa, adigana waa iska kin jeclahay wallahi billahi. Dadkayga maasha Allah.
Kaati qaali. Waa sagaal.
Alla maxaan ku dayayay dayay dog soo baxay dan xariiray miyaa dad bayay lamid tahay. Yaa dad badan bay soo follow gareeyay, waan idiin jeedaa Caasho. Dad badan ay soo follow misaa baan ku taaganaa bro. Waad qalbi wanaagsan tahay wallaahi. Dadka ni horta dadka qalbiga wanaagsan say u arkaan baan ka yaabay, markaa way daalacanayaan. Maasha Allah, wallahi billahi qalbigayga haddaa ogtihiin dhammaantiin waan soo dhexgeli lahaydeen siduu nadiif u yahay qalbigayga, siduu nadiif u yahay haddaa ogtihiin intaad soo dhex gashaan baan dhex dhigi lahaydeen. Aniga haddii qalbigayga ogyihiin dad badan, dad badan oo yacni dad badan hadda qalbigayga weyn ma garatay wax igu jira.
Roob ma daayo laakiin.
Jarar janno, jarar janno isoo follow garaysa iyaduna follow back baan iyaduna dhahayaa. Waa beentaada, waa beentaada. Maya, ani beentayda maa walaal Xamdiyey, aan ku follow garay. Adigu follow ima tiidi, waa ii tahay wallaahi. Waa ku follow garay waayahay. Anaaba adigu kugu soo darsaday, follow ima tiidi, anaaba kugu soo darsadayba. Baad joogtaay. Horta waxaan ka yaabay gabdhaha Afrika jooga, wallaahi gabdha ka gacan furan ma jiraan. Maasha Allah, Ilaahay hadaayo gabdhaha Afrika. Gabdha nasabiina weeyaan gabdhaha Afrika jooga. Waa gabdho aad nasabiin u ah. Follow kaala ceshan maayaan, kaa bakhayli maayaan, comment kaa bakhayli maayaan, wanaagga ay kuu qabaan kaa bakhayli maayaan. Kuwan Jarmal iyo joogo Yurubtan iyo waxay isku arkaanba Andy Bondon anaa wax yacni waxay ku odhanayaan aniga waxaan ahay naag oo keligeed isbixisa. Siday keligood meel ugu taagan yihiin 10 qof oo follow waataa. Ciil baa dilay, uqdad baa ku beerantay. Gabdhihii Yurub joogay uqdad rabbaaniyaha wiilasha u hayaanba oodan odhan waa maxay, yaa xumeeyey, yaa la soo dagaalamay dadkan, majidkii Liibiyaanu isku soo jiidhnay, xaggeenu isku aragnay ayaad odhanaysaaba. Gabdhaha Afrika jooga maasha Allah way qalbi furan yihiin. Aboo waan ku jeclahay wallaahi, maasha Allah. Waa iyaga dhanba waa nadiif. Haddaad tiraa xitaa waxa weeyaan haddaad ka aqbali weydid, haddaadan ka aqbalin, haddaad commenti u gashay, haddaadan u gelin, haddaad xitaa commentiga ka jawaabi weydid, dhib male, iyaguma arkaan. Hadda kuwan Jarmal jooga iyo meelahan iyo waxba ii soo qorayaan, waan eegaa moogtahay. Anoon uba jawaabinba waa dhowr daqiiq waa lasii masixi, delete, delete, saasaan eega. Markaas eraa kalsoonidu qofku ku soo qoro waa inuu ku daayaa. Hadduu wax ku soo qoro kalsoonidu kugu soo follow gareey waa inuu iska daayaa. Ma aha inaa adiga dhan wada shaki. Gabdhihii Yurub joogay khayraad wab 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 way kusoo follow gareyn, way kaala noqon, way kusoo follow gareyn kula what.
Gabar wadad waxaan arkay message ku soo qoraya, waad ka yarraagi messageka. Xilli dambaad saa u eegaysa, waxaa arkaysaa wuxuu ku oranayaa hebel message ku soo diray, hebel message ku soo dirtay maalinkaas, maalinkaana way masaxday. Markaas ka dabanaa ku yidhaha, maxaad kolka hore soo diraysaa haddaad masaxayso kolaba? Ma fahanta? Waad iga soo jawaabi weydi, waa ismacaanaysa. Qofkan way og yihiin ayaga Yurub way joogaan inay xaaladu iska qaraar yihiin, dadka mashquul yihiin, cidna aan la soo, ma fahantay? Marka aniga waxaa idinkula talinayaa, gabdhaha Yurub joogow, uqdad rabbaani aad qaadaan, weliba sii Jarmal. Waan ogahay wiilasha Soomaaliyeed baa idinku riday, wiilasha Soomaaliyeed baa uqdad idinku riday.
Free reer Jarmal, waryaahe.
Wallaahi bilaahi waan ogahay waayo Wiilasha reer Jarmal halka fariin baan uga dirayaa.
Ka dhama waryaa reer Jarmal waa edab daran.
Wiilasha reer Jarmalow, gabdhaha ha xumaynina, gabdhaha aad baad u xumaysaan markay Yurub soo galaan.
Free ugaasa ii soo qoray ninkani malaano igu dhaga hadlay.
Iikaada adugaasa mudiga. Gabdhaha reer Jarmal kolkay saa u soo galaan Yurub, guur baa deg deg loogu qabtaa. Kaamka ay joogaan baa loogu tagaa, waa la guursadaa.
La baaya astaqfirullah.
Sidaada loo guursadan afar shan baa laga gaadhsiiya, marka dambena waa laga tagaa, laamidaasi ku rafaadaan oo ilmahooga la korsadaan, dowladdii waxba iska daba cararaan.
Anigu waxaan ka baqayaa kuwii Jarmal ku dhashay inaad shukaansato oo guursato. Saalkaa ku soo taaganta.
Ragga reer Jarmalow, ragga reer Jarmalow, gabdhaha Soomaaliyeed eed xumaynaysaan, eed waxa weeye iyagoo cusub aad la gaadhaysaan, eed maskaxda ka bedelaysaan, eed abiyuuska ku ridaysaan, eed uqdada qaadsiiseen, gabdhaha reer Jarmal ammaan siiya oo daaya. Inta gabadhu kolkaas yaa suur Yurub soo gasho, intay madaxa la kacayso, intay wax kala fahmayso, luuqadii iska dhicinayso, ay wax baranayso, liisanka gaariga qaadanayso, shaqo raadsanayso, gabdhaha yarda soo kobciya.
Iyaguba ma qaataane, ma anaga qaadanana?
Wallahi ana hadda haddaan arka gabdho Yurub soo gala lagaba yaabo inaan xitaa gabdho Yurub soo gala haddaan arko cusub, lagaba yaabo inaan gabdhahaas wax sheeke sheeke iyo xiriir iyo waxaas inaan la sameeyo, sababtoo waan garanayaa qofku nolosha uu ku yimid.
War iyaguba ma qaataane.
Haddaad markaaba dhakada ka qabsato, ani waa heli karaa inaan gabadha markaaba idhaahdo, Allah, ana ii kala kacsan tahay, gaarigan aan wataa, shaqadii baa ii diyaarsan, gurigii baa ii dhisan halkan, kadibna ay soo daba gasho gabadhii oon kaamkii ka soo bedelo oon guursado oon halkaa afar iyo shan ku beero, waan heli karaa.
Bisinka waa kii.
Laakiin berri ka maalin gabadhii uqdada reer
Hel hel muhiimadda waa carruurta, gabadha ma aha. Maxaa gabdhaha kaa gala? Waa la guursado.
Muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan gabdhaha
Muhiimadda waa ubad inaad dhasho. Aaba lagu dhaho sheeko.
dhaweysa adigu. Muhiimaddu waxa weeye ubadka Ilaahay baa bixiya. Muhiimaddu waxa weeyaan gabdhaha waad guursanaysaan, wiilasha reer Jarmalow, laakiin waxoogaa markay ilbaxaanee nolosha la qabsadaan guursada. Hadda waa kuwan gabdhihii uqdad bay qaadeen, saddex jeer bay soo follow garaysay, way igala noqotay. Inta imika qolkan ku jirno follow bay tiraahdaa, waa saa u eegaa, kadib way la sii noqotaa, waan eegaa, ugu dambayna qoraal bay soo qortay.
Waa kee taas?
Anigu waan idin follow garaynayaa, anigii baa suboorta idinla garab taaganoo maanta gabdhihii u hadlaya oo afkiinni baan ku hadlaya. Iska daaya walaal shakigan iyo khakhaayiraadan iska daaya, wallaahi bilaahi.
Ma reer Jarmal keliya ku soo follow gareeya, waryaahe?
Adduunka gabdhaha ugu uqdada yar ee ugu rag jecel ee ugu wanaagsan kolkaan idhaha Yurub waa Sweden, waa Sweden, waa meesha keliya
Xaggay joogaan? Xaggay joogaan? Kiisaama waa ku salaamay, ma naba timaaday?
Waa meesha keliya Sweden gabdhahoogu ay toos ragga u raadsanayaan, la hadlayaan, la kaftamayaan, uqdad male, way wada calool xaadhan yihiin, waa dad wada furfuran.
Waa kuwee? Waa kuwee?
Reer Sweden.
Reer gabdhaha reer Sweden baa.
Haa wallahi, gabdhaha reer Sweden waad yaabaysaa, wada haddana wada sii
Dee gabdhaha reer Sweden ma shaqaystaan, cayr bay qaataan. Kuwan Jarmalkuna waxaan ku idhi Amazon bay ka soo xamaalaan.
qaataan, waa gabdho furan. Markaad la hasaawayso, markaad la sheekaysanayso, markaad la kaftamayso, waa gabdho.
Maasha Allah, haddaa naba tagtay.
Laakiin gabdhaha reer Jarmal wallahi uqdad bay qaadeen. Horta gabadh Jarmal joogto oon garoob ahayn ma arkaysidba.
In halkaa naga tufay.
Gabadh Jarmal joogto oon garoob ahayn indhahaagu ma qabanayaan haba yaraatee.
War annaguba ma nihiin garoob, iya kugu yidhi waa garoob. Anagoo Jarmal baan joognaa.
Gabadh Jarmal joogto oon laba iyo saddex uqdad la qabin, oon raggii bac ka qaadin, oon meekas bal imika u fiirso. Car gabdhaha Jarmal jooga hadda, xidigta Jarmalka amaal maxay?
Alla bay bay, war yaahe, war hawsha aniga. Maca salaama, maca salaama. Gabdhaha waxaa haw gabdhaha hayaay, waad balbalaarinaysaa bahashee. Amaal ma joogto, Amaal waa reer Fiinlaani.
Gabdhaha ugu Gabdhaha ugu meekarsan waxay galaan Jarmal.
Xidigta unbaa joogtay.
Gabdhaha ugu meekarsan, ugu khatarsan, kolka meegarka la dhaho, gabdhaha meegarka qaata
Hayaay hayaay, waryaa, anigu waan baqaa.
Jarmal bay joogaan.
Anigu waa baqaa, waa baqaa saaxiib, dad reer Switzerland tahay.
Wallahi billahi.
Inkastoo gabadhi ku soo qabanayso, gabadha Switzerland joogto.
Ayay soo qabanaysaa?
Daa adiga oo xidigta saaxiibadeeda joogta. Xidigta afaaraheeda isku go.
Maya, anigu No, no, xidigta ma inaan wax ka sheegay, laakiin waxaan ku ogahay gabdhaha ugu meekarsan waxay joogaan Jarmal. Ma fahanta? Ee doodaha qaada, ee ragga meel saara, ee la dagaalama, ee gabdhaha kor soo
Dee waxay ka dhigan tahay waa gabdhaha ugu ad adag bay ka dhigan tahay.
Ayaa gaadhsiiyey heerka inay raggii iyo adaygaasi waxa noqdaan? Ayaa gaadhsiiyey? Raggii baa si xun u gelaya, raggii Soomaaliyeed baa uqdad ku ridaya gabdhihii. Marka
Anigu waa ku fahmi la'ahay, ma gabdhahaad ma igu qaadan, ma raggaad u qaadan? Marka gabdhaha in yar ku socoto Waxaa uni waa reer galbeed un ninkan. Cabaar buu gabdhaha ku soconayaa. Ragga idinkaa gabdhihii saa u galay buu leeyahay.
Adigu maanta waxaanaad gashatay waa maxay, ugaasuy?
Ku mashquulin gabdhaha reer Jarmal bes baa xidhan.
Carruurnimadii aad ku noqotay waa maxay maanta? Carruurnimada nacnac aad gashatay muxuu ahaa?
Nacnac baa igu jira.
Waxaan baa
Maantoo dhan su-aasha laiga dayn maayaan saaraysi. War lamaba saari karo, bismillaah raxmaan. War bal isug.
Khaalid muxuu yidhi? Khaalid Xasan ilaaca nagala
Alla, bismillaahi raxmaan raxiim. Hawl baad nabadee.
Khaalid Xasanow, Khaalid Xasan mise Khalid Xasan baa u qoran. Anigu follow baa isoo dhahay, follow back baan ku dhahay haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay labadaba. Laakiin wax jileec aanu kama hadal, wax run ma ka jirin. Midda kale, calanka Amerika baa kuu saaray, adoo Amerika baad joogtaa mise adoo Jarmal jooga calanka Amerika iska saaratay? Wararka Jarmal jooga.
Diirimaadka laabtiyo dawadii naftaydaay.
Iminka
Kaan hawlaa ka doortaay diirisee naftayde.
meel fadhiisan bal, meel fadhiisan bal, aanu hadalle, meel fadhiisan.
Daabacsan.
Maxaad la socotaa?
Yaa.
Bal iska fadhiiso orodoo meel nadeer, maxaa kugu dhacay?
Saasaa ku waalata miyaa? Anaa macal adiga ku wadee joog.
Xagee tagaysaa laakiin?
Waxaan ka faa'iidaysanayaa, adaan kaa faa'iidaysanayaa.
Maxaa laga wadaa ikhlibin men tokar tok tosh tushka tukar tukar?
Allah.
Ikhlib.
Yuu idhaafay anoo hadlayuu idhaafaye.
Dushka ma aqaan wallah.
Ogaye. Mise wuu imaanayaa? May, wuu imaanayaa dhuqane.
Ah, ikhlib dushkar dushka haddaan qoro ma aqaan. Wacalaykum assalaam.
Cirku qurux badan.
Kuun Shire, goormaad soo bixi? Waan ku sugaynaa bisle walaal, waa soo baxayaa. Ah, macnay waxaa la yidhi gabdhaha yaga waan jecelnahay weeyaan baa la yidhi ereyga. Okay. War wiilkan shaashadda, wiilka shaashadda u garaaca. Dadkan shaashadda garaaca lama yidhaahaba. Haddaad shaashadda garaaca tiraa meel xun bay ka tuurayaan. Sheergareeya haddaad tiraa meel xun bay ka tuurayaan. Waxba ha sheergaraynina, waxba shaashad ha garaacina, iska dhaafa. Ma fahantay? Waayo meelo xunxun buu sii gaadhown. Midda kale, markaad sheergaraynaysaan waxaad u sheergaraysaan qofba qofku ka dhib badan yahay, ka kamarad badan yahay, ka balaayo duub badan yahay, ka wasaqsan yahay u duubaysa yaa u sidiraysaa. Xitaa haddaad sheergaraynaysaan dadka caadigaa baa lagu sheergarayaa positive-ka ah nolosha kula halkan live-ka dad xitaa waxa anu markaan live imika sheergaraynaya waxaan u sheergarayaa qof aan commentiga ku wada hadli karayno. Tusaale ahaan qof saaxiibkaaga war commentiga soo gal waan u sheergaraya halkaas asaga, maadaamanu qofkii live-ka ku jiray una ii jawaabaynin, si uu kaasi igu jawaabo kaasaan u sheergaray. Idinku yaa u sheergaraynaysaan? Dad aan idin aqoonba, Ayuub Carlo iyo Idris Mbepe iyo dad aan commentigiina akhriyin baad u sheergaranaysaan. Muxuu kii kale, Daar Cali Saw iyo dadka GB-yada baa loo sheergarayaa ee commentiga aad isku garanaysaan. Anu dada xifaaltanaa jiray markaan commentiyada ku jiro oonu diraa, kadibna way imanayaan halkaasaanu maanta dhan Baabajey samawada. Baabajey baa Yurub soo galay, Baabajey oo Yurub ku soo galay arkayay. Mid kale waxaa arkay lahaa halkuu Baabajey oo cagala ka soo galay, annagoo cagihii qabnay. Wallaahi waa garacyo bilaahi, annagoo cagihii qabna Yurub soo galnaana ma
Haddeer Baabajey xaguu joogaa?
Dee Sweden maad arag isagoo farxaddii weynada Sweden saddex dabaq.
Maxaa Sweden muxuu ka doona? German muu yimaado, dhakhtar buu keeni lahaa.
Oo Isaga dhagax taabaji iyo tuujin waa isugu wada. Baabaji hadduu Sweden tagay, hadduu Maraykan tago, la mid buu shaqo raadsanaya.
No. Maraykan maaha.
Meel kasta Social iyo hay'ado iyo waxaan ka daba cararaya hay'adahana Sweden ma ugu fiicane.
Jarmalka yacni. Wari dhegeyso. Jarmalka dhakhtar buu ka heli lahaa baan ku leeyahay, Jarmalka inuu yimaado.
Lug samayn Jarmal moqol baa lug samayn.
Haa, wallaahi bilaahi.
Ilaahay ka cabsanaa.
Lugta Ilaahay u sameeyey uma sameynaya, laakiin lug kaloo fiican buu sameynayaa.
Oo ma u sameeyaan waxaa joogtaa Gabadhii Turkiga laga keenay maxay Faysa joogtay ilaa hadda kaaryoona fuusana ma u sameeyaan weliba cagaheedii
Lugtiisu haddaynan dhimaan. Efeyse waa qaarka dambe oo dhan dee xangulaha go'ay.
Oo ma Baabaje baa qaar hore hadda isagaa
Soo ka dhalay, soo ka dhalaya.
Dhalayaa dee dhalmada Ilaahay baa.
Soo ka ilmaha dhala miyaa loo dhalaa?
Maya, dhalmada Faysa way dhali kartaa. Dhalmada iyo
Maya, haddii Ilaahay siinayo waa dhali kartaa, laakiin qofka xanguluhu markuu kaco
Baabajey waa wax Ilaahay ku keenay.
Ma dhalo.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku keenay weeyaan.
Ma dhalo, saaxiib.
Jarmalna wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala keenay maba samayn, ma bi'in karaan, walaal.
Anagu dhakhtar baanu ka hadlanaa, dhakhtar fiican buu ka heli lahaa Jarmal.
Dhakhtarka qofku dhakhtarka
Ma fahantay? Muran eeg, muran, muran.
Dhegeyso.
Muran jecesha.
Ugaasi si fiican baa wax u doodayna. Aye, okay, gorgoro waan ka dhacay.
Jirta Ilaahay baa soo barta.
Ila shidiyin baa daawanaya. Okay. Waxaan kuu sheegayaa.
Ma idin dhibayaa?
Waxaan kuu sheegayaa.
Qaylo ma jirtaa?
Maya, waa caadi. Waxaan kuu sheegayaa.
Muud ma idinka galaa?
Maya, waa caadi waa. Ah, okay. Baabajee qandhaa ku dhacdaa la yidhi, kuma dhalanin. Okay, wallahi anina ku dhashaan moodaya, ka waran. La ilaaha caafiyo, wallahi billahi. Waa nin qalbi fiican, dulqaad badan, alla dulqaad badana. Intuu Ilaahay dulqaad siiyey.
Oo dulqaadka marka yuu xanaaqayaa yoo ku sameeyey wax Ilaahay baa u kartay.
Ma aha cagaha iyo xagga kama hadlaya, waxa yidhahdaan.
Hee.
Sida kale bulshada Soomaalida waxay ku hayaan maar dhibka ku hayaan. Dad baa sawirkiisa yara miskiinka cagaha yaa baa garoonka soo dhigto caaya.
Alla walaala, waxaan arkay isagoo meel fadhiyo oo lagu xaday.
Ma meeshuu jiifay barxadda tahriibta?
Meesha yare uu haa halkay saasoo fadhiyo.
Waa tahriibtaasi qofka tahriibta ku jire.
Haa, waxaan xasuustay Waxaan xasuustay maalintii halkan fadhinay aan Gariiga ka soo galay, anagu Gariiga soo kasoo Turkiga ka soo galay.
Maraynay meelaha qaar.
Meel barxada saas oo kale ah baan fadhinay anagoo buur dusheeda.
Waa caadi walaa, waa nin soo tahriibaya. Wallahi anigu Baabaje
Qof walba uu soo maray taas oo kale, laakiin qofka ka soo duubay
Tahriib ku soo galay Yurub ee cagaha lala. Wallahi Baabaje anu cimaamadiisa waan qaadan waayey.
Waa kaa qaadnay gobsinay walaal, soo dhawow. Gabadh gobsina dhaa ku salaamaysa adigana.
Aad baan uga qaaday gobsanay, soo dhawow walaa. Dabayl baa martay. Okay. Waa Ilaaha caafiyo walaa. Ilaahay dabayl kaloo cagaha u keenta ha mariyo, tu kale oo cagaha u keentaba. Hal Baabaje muxuu aarsan lahaa hadduu cagaha yeelan, Ilaahay hadduu cagaha u yeeli lahaa maanta. Dad badan horta meel buu saari lahaa. Wallahi billahi.
Sheeko.
Sweden wax ka fiican ma jirto. Rooda Cali Haydar. Waa run walaal. Rooda Cali Haydar. Ugaasay, ma diyaaraddaad saaran tahay?
Haa, basaska iyo diyaarad bay u weegyihiin.
Ugaase, waayahan birbixitaanka uu batee. Bal noo waran.
Waa nintan gurigayga ka soo baxo diyaaradda korayay.
Haye. Ugaaso, adeega ma gacantaad ku soo qaadataa mise dhabarka?
Waa oday yaroo cunsuriya, markaan hadalo saas ii soogaya. Ana saasaan u eegayaa.
Ugaaso, waxaan ku weydiinayaa ani ila maqan.
Daqoonka xunkaa uf. Hee walaal.
Adeega ma gacantaad ku qaadataa mise dhabarka?
Dhabar aa. Horta dhabarka wax kalaan ku qaadi karaa ee kuma qaado. Dhabarka anigu carruurta anigu dhabarka carruurtaan ugu talagalay inaan ku qaado, uguma talagelin inaan adeegiya waxaa ku qaado. Ma fahamsaa?
Hadda carruurta halkeed ku haysaa? Ragga waxaa la yidhaha dhabarkay ku jirta, adaa ku jirta carruurta.
Dhabar. Aniga
Ha, hadda waxaa la yidhaha
ma garanayo malaa maskaxda.
Ninkan carruurtiisa dhabarka ku wataa.
Maskaxda aniga.
Adiga halkee kugu jirta hadda carruurta?
Anaga maskaxday noogu jiraan.
Maskaxda. Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Markaan dhabarka ku qaadana waa markaa uurka leenahay, mar kalena waa lagu qaaday marka la xambaarsan yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaab.
Carruurta ma la idin dhiibaa mise carruur baad sii haysataa idinku?
Ma Ilaahay baa nagu dhex abuura.
Ilaahay idinku dhex abuuree, ma wax la idin dhiibaa mise waxaad horey u sii haysataan? Maxamed Carab agtan ku taaganaya abti.
Ee badhna waanu haysanaa, badhna waana loogu daraa.
Sax.
Badhna waanu haysanaa, badhna waana loogu soo daraa.
Kee badan? Inta kee badan? Inta haysataan iyo inta la
Ya.
Midkee badan?
Keeba badana?
Haa, asluub badan 50% bay tiri. Midkee badan?
Maxaa badan?
Waxna waana loogu daraa, waxna waa haysanaa baa tiri inta
Ma ilmaha Ilaahay nagu abuurayaad leedahay maxaa badan?
Ya.
Haa, 50-50 weeyaan.
50 iyo 50.
Haa, Ilaahay waa xaqsoor.
Haye. 50 iyo 50. Ma diini baad ku akhrisatay? Ma maadi baad ku akhrisatay? Mageed ku akhrisatay?
Oyga odayga soo dhowo qaal.
Mageed ku baratay?
Maaniga may caqliyadaydana qiyaas meelba kama akhrisanba.
Adin baa iska qiyaastay. Carruurtu aabbihi hooyada midkee aad ugu egaatay?
Haa, anigunba iska qiyaastay.
Carruurtu aabba iyo hooyo midkee aad ugu egaatay?
Marba mid bay u ekaadaan, mar aabbahay u ekaadaan, mar hooyada u ekaadaan, mar haafaan haaf weeyaan.
Majority iyo minority baa la kala yahaa, laakiin yaa majority ah xagga egista marka la dhaho?
Wallaahi hablaha inta badan hooyada u eegyihiin, wiilashuna inta badan aabahay u eegyihiin.
Cabdixakiim wuxuu yidhi midka laga awood bato. Okay.
Laakiin waxaa jira caruur oo markay gabadhu ilaa iyo 7 8 dhasho. Horta shalay toole daraa toole sheekh baa nala joogay qolka galaasiga. Deetana waxaa ku idhaahday ilmo aniga ii eeg.
Soo celi mis su'aalaheeda. Haye.
Marka waxbaa laga hadlayay caruurtu siday hooyooyinka iyo aabayaasha ugu kala eegyihiin, ambaba in gabdhaha hadday bataan ma hooyada wadata mise ninka wata, waxyaalahaas. Marka anigu su-aal baan weydiiyey, waxaan ku ilmo ii eeg saan u dhali karaa?
Haye.
Ilma aniga ii eeg saan u dhali karaa?
Hadduu ka badiyo percentage-ka ninka ayay u egaanayaan bay tiri. Badan haddii uu ka badiyo bay tiri.
Oo cunsuriya maanta warabi.
Okay, hadduu ka badiyada ma waxaad ka wadaa hadduu habeeno badan ay isku tagaan?
Kolba waa kii laga badiyo, haa.
Yani badistan aad uma fahmin hadda dadka
Marka hadda waxaan rabaa sida ilmo iyagan u dhalo inaan dagaal adag galo.
Oo
Kuna dhegeyso, way fahmayaan, daba jirka fahmayeen.
Dagaal adag inaad
Waxa u sharaxin xogta ama gudi dadka.
Dagaal adag inaad gasho ma
Hadda waxaan rabaa markaan guursado inaan dagaal adag galo, aan ka badiyo.
Ma inaad geemo badan ciyaarto macnaha?
Inaan ku adkaadaan rabaa. Walaa waa iga adkaatay bis.
Haye. Okay, aad ka adkaatid, ma inaad geemo badan ciyaarta doonaysaa?
Inaan ka adkaadaan doonaya markaa isdilo. Anugii ma ciyaaro weliga, anugii ma ciyaaray maad aragtay halkan fadhiya.
Mayane, sead ugu adkaanaysaa dee? Ani i fasil saad ugu adkaanaysaa.
Kuwa duubaya anaa ka badiyey. Ma kuwii duubayay baa kula soo hadlay yidhi faahfaahin ku dhe.